Ayagoo godadkan heesto, waxaan aad aragteen qoday oo waxaan aad aragteen wakhti ku bixinaya in ka badan 3 bilood ayay halkan ka carareen oy nagu sugi waayeen. Waxaan rabaa ugu horrayntii inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurto geliya guud ahaanteen howlgalladii aad iyo aadka muhiimka u ahaa ee nimankaa argagixisada arxanlaawayaasha looga xuraynaya deegaanada Sabiid iyo Caanoole, Bariire iyo Awdheeglo maanta aan joogno. Waxaan rabaa marka saaxiibbadayda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, adinka waxaan nahay kuwa dalkan u dhaartay. Ciidamada jooga waddankan way badan yihiin, sektarro kala duwanaa jooga, qaybo kala duwanay joogaan. Sannadihii ugu dambeeyey howlgallo ayaan ku jirna, waa la socotaan. Aagaga aan uga jirnay sectors ayaa ku sugnaa oo isla missionkan ka tirsan, howlgalkan Midowga Afrika ka tirsan. Waxaan ognahay, laakiin waxaan u socdaa oon hadalkayga uga socdaa, annagu dalkan waa u dhaarannay, ciidankiisiyaanna. Laakiin ogaada, saaxiibbadeenna garabkiina maanta fadhiya ee nala dhimanaya ee nala dhaawacmaya ee wax kastoo dhibaato ahoon marnay nooga horreeya ee nugula jira ee naf iyo maalba halkan gelinaya, ogaada, ayagu carruurtoodii mustaqbal ayay u soo sameeyeen wanaagsan. Waxay u soo sameeyeen waxbarasho, waxay u soo sameeyeen caafimaad, waxay u soo sameeyeen nabadgelyo, waxay u soo sameeyeen amni. Taa markay soo ay meel soo dhigeen ayay haddana waxay go'aansadeen in dadka Soomaaliyeed aanay marxaladda maanta ay ku jiraan ee cadowga argagixisadahu ay ku hayaan aanay ku jirnay go'aansadeen. Micno nooma samaynayso meesha aan hadda maanta joogno. Waxaan qabannay oon xurayna 2019-kii annaga iyo UPDF oo isla soconna. Maalinta aan halkaan imaanaynay oon xuraynaynay goob madoobay ahayd. Koronto kama jirin, caafimaad kama jirin, xarun degmoo shaqaynaysa kama jirin, iskuul kama jirin, MCH kama jirin, wax ka jira haba yaraatee ma jirin. Ciidamadu intii ay halkan gacanta ku hayeen waxaa la dhisa dhammaan waxyaabaha aan ka hadlaayo. Waxaa la dhisay MCH kii, waxaa la dhisay iskuulkii oo carruur ku dhow 2000 oo arday ay wax ka baranayeen, waxaa la dhisay xaruntii degmadii, waxaa la dhisay qaybihii kala duwanaaye loogu adeegi lahay bulshada. Aad la socoteen, ilaa saddex jeer ayay cadowgu soo weerareen. Saddexdii jeerba cadowgu way ku jabeen. Waxaad la socotaan 2020-kii bishii Abriil 3-deedii ayaa ugu cuslaa weerarkii ay halkaa argagixisadu ku soo qaadeen. Meeshaan difaacan dhinacihiisa 104 meyda ayay uga tageen oo maleeshiyaadkii ay halkan ku soo weerareen ahaa. Intaa waxa ay u dagaalamayaan oy u socdaan waa baadil. Waa inay baabi'iyaan nolosha bulshadii, waa inay baabi'iyaan caafimaadka halkan ka jira, waa inay baabi'iyaan waxbarashada halkan ka jirta, waa inay baabi'iyaan wax kasta ee adeeg dowladeed ahay ee bulshadu ay helaayeen. Nasiib darro, markii ugu dambaysay halkan ay soo weerareen ay u suurto gashay halkan inay gacanteeda gasho. Natiijada ay u socdeenna waa aragnay. Maanta halkan MCH shaqaynaya miyaa ka jira? In ku dhow 2000 oo arday ayaa halkan iskuulkan dhiganaysay maalintay soo weeraraayeen. Halkan waxaa ku yiilay magaalo dhan oo camirneeday awday dab ayay ku qabteen, hantidii ummadda ayay baabi'iyeen. Hadda waxaan soo bilownay Sabiidii Caanoole, waa nugula dagaalameen. Ka soo dagaalanay Bariire, way nugula dagaalameen. Waxaan soo aadnay Awdheegle. Dhaawici cuslaa iyo dharbaaxooyinkii ku dhaca awgeed halkan way banneeyeen, naxariis ugama tegin. Maanta inaan daba kacnoon dhammaystirno marka way fududda. Ayagoo godadkan heesto, waxaan aad aragteen qoday oo waxaan aad aragteen wakhti ku bixinaya in ka badan 3 bilood ayay halkan ka carareen oy nagu sugi waayeen. Inay maleeshiyaadkooda dib recovery u soo sameeyaan ma sugnaa.